Videogan waa qaraxo waaliya, garbaashna waa kama marno. Generaalka waa ogtiin, mucaaradna maaha, muxaafadna maaha. Maalinba meeshii wax laga saxan wuxuu yidhaha war waa la saxay, meeshii wax laga qaldan wuxuu yidhaha war waa la qalday. Haddaama noqotid hal mucaarad oo hal meel iskaga dhegan, waxaa laga yaabaa wixiiyo iska hadlaysan inay meeshii joogto ama hal muxaafad, labadaba mihi. Videogana share garayniyo, gacanta kuma xanuunayso. Horta isa soo dhiibitaanka Dir iyo Hawiye ee dalladda Urur ama Irir Samaale ee Daahir Cali Sow iyo Oday Hooley oo dadka ka daba tuur ka ahaa ee loo dhiibay Dhulmahante ama Daarood guud waa u guul istaraatiijiyadeed. Qolyaha Irirta ee Hawiyaha ama Dirtane waa u jab labada ninay iska soo hormariyeen iyo xulufada ay raadinaan. Markaa aragtid waxaa is leedahay kuwa laga soo cararay oo loo shirayna guulay gaareen, kuwa shirayna waa jabeen. 2023 la maruu hayaa. Weligay ilaa iyo USC waa joogeen. Irir Samaale wallaahi ma maqal, ma maqal. Haddana dadka wada waa Oday Hooley oo taqaanaan iyo Daahir Cali Sowa, ma ahan dad hadda maanta meel lagu hagaagale. Hawiye marka waa iswaraysta, waxaa la yidhi wallaahi Daarood haddaan maanta la qaban, dharka Hawiye gashan inuu kusoo libistaaba laga yaaba, waxa laga qaban kara ma laha. Diruna waxay dhaheen war Dhulmaantoo keligiisa oo jifa Daarood ka mid ahaa, mataqaanay jamhuuriyaddii berida weyneed waxay haysatay ka qaatay oo maqaayadeeda ka dhex qaday, maxaan samaynaa? War yaa noo Irir Samaalaa? War Jabuuti noo soo gurmo, war Diray kaalay, war Hawiyow kaalay, war waxa waayen war Daarood laguma dhaco. Haddaan Hawiye nahay, laba qoloo Hawiye ka mid a qaybna Majeerteena gumaysta Cali Yuusuf waa ogtihiin, Daahir Cali Sow ka fac ka fac ka fac aabbahay Majeerteena dulowga. Qolada Muqdisho dhulkan sheegatana Mareexaanka ayagana mataqaanay ilaa iyo Siyaad Barre icda kusoo haayay. Marka waxay leeyihiin war wixii Farmaajo iyo gaas iyo waxbay tirinayeen, Daarood dabadu isla gala, xabana lagama qaban karo, Hawiyena kuma aado, Dirana kuma aado, maxaan samaynaa? War yaa noo erira? Waxay jiraan anuu ka hadlaa, runta iguma nici karto, waaqaca jiraan ka hadloo haya. Aniga xaba labada dhinac ba igama gelin, laakiin wixii miiska saarana maanta iska hadlaynaa mogta. Waxaa la yidhi marka haddaan Hawiye nahayna Farmaajaanba wax ka qaban wayno, madaxweynayaashii Hawiye Xamar ku dhex badayna waxba lagama qaban kara, saacaddii kabahooba naga furana, maalin cadow dharkaayna gashan hal lafoo mataqaanay Daarood ka mid oo Dhulmaanta la yidhahdane waa tanaa 30 sano dowladdii aqoonsiga raadinayso British Somaliland beebayaasha ka furahayso, maxaa sameynaa? Yaa noo erira? Waa marka intii Daarood qolo meel ku cuni lahaa, yaa noo erira? Weel weyna Ilaahay lagu tuugaa, maxaan samaynaa? Waxay yidhahan waa siyaasadaynaynaa. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka Hawiye iyo haddaan nahay siyaasiyiinta Hawiye, intaan meel soo istaagna irir kuma hadli karno. Dadka aan waxba gelin oo annaga naga dhashaan u dhiibaynaa filimka. Hadduu socdo waa sidaan rabnay, hadduu soco waayana awalba dadkan u dhiibnay dad Hawiye matalo ama hadda aqli ku hadla ama xikmad ku hadlo oo Hawiya yiri la dhihi kara maaha. Haye, waa mid kastuumada gabadha ka sheekey jiray oday Hooley la yidhaaho, asigana Xamar meeshii digsi dabka ka saaraya kasoo qadeeyo. Haye, hadday noo marto oo raggaas iska muquunada ah oo Hooley iyo Daahir Calis oo noo marsiiyaanna waa sidaan rabnay. Hadday noo mari waysana afku awalba af Hawiye iyo siyaasi Hawiye, oday Hawiye ma ahayn. Haye, Daarood ma lagu aado, doorashana waa la gelaa hadday rabto qof cad ha noqoto. Waa inaan annagoo Irir Samaale ee soo shir tagno. Haye, Daaroodna keligiis intuu wax meel cidlaa ka qaadanayo waa in isbahaysi looga hortaga. Xataa siyaasadda meesha ku jirta dagaal maaha baasho, waan garanay. Habar Gidir waxay yidhahaan haddaan Hawiye keligeed ka soo qabto Xasan, ama waa ka dilanaynaa intuuna dhammaysan, ama markuu dhammaystaan madaxweyne noqonaynaa sharuud la'aan ka hor. Marka waa in irir Abgaal waa la iska kaxaysan karaa, Hawiyaha kale dhigtaa wax loogu sheegi karaa, waa inaan sheeke irira keenno. Habar Gidira barnaamijka inta badan wadata mogta oo Majeerteenkii Mudug halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Abgaal iyo Majeerteen iyo Hawiyaha kale iyo Majeerteen waa iska caadi, waa iska saaxiibo, laakiin Furmacali Yuusuf ciddaana dhib qabto. Waxaa la yidhi marka Xasan ama ka hor aan ka takhalusno, hadda annaga meeshii joogno filada ku xaraysan, Abgaal xataa waa ka qaylinaa, ama aan ka sugano oon hadhow sidii Farmaajo u kursiga ku wareegna. Laakiin hadda waa inaan isbahaysi samayno, waa inaan Dir soo jiidno.
Waa ina kalsooni u muujino, waa ina hadhow codkeeda helnaa. Okay, ma xumo, codadkaan qaybinaynaa. Marka waxa Irir wato ood Hawiye qasaayo ama Dir keenu haayo, waxa waayin kista Habar Gidir ah. Codkii markii la taga, marka haddii hadhow sidii Xasan Sheekh oo kale wax isla wada socdo wax lagu raadin oo hadhow macriifo wax lagu heli, ood Hawiye qaybo ka mida asigaan is wada rabine iyo Dir qaybo ka mida aa keentid, waxay dhaheen marka Ogaadeenna xoogaa waa soo dhawaynaynaa, Daaroodkan kasoo jaraynaa aqlixumada adiga Daaroodka Ogaadeen haddii taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha iyo waayan codkooda waa helaynaa. Kasoo qaba marka Daarood cod meel laba meel kuma wada shubaya, ama xilsi ama ra-iisul wasaare ka dhig, adiga kuu taala. Aduu Daarood ka carar, Daarood u carar, naga dhaafe, codka Daaroodka xagguu yaallaa. Digil Mirifle oo doorashada dhaqaajisana meelay taallaa, oo waayahan Hawiyo ka daba qufacaayeen oo Koonfur Galbeed waa la yeelaya, Shabeellada Hoosaa laga goynaya la dhahayo oo la dulminayo. Cod jamlaha oo 78 coday meel la fadhisaa, Daarood codkiisu xagga la fadhiyaa. Adigoo Irira marka Dir qaara meel kale kaaga codayna oo baash waa iska xisbi. Dadku qabyaalada adiga taqaanid ma wada yaqaanin. Hawiyaha qaarkood qaara cabasho qaba, Muuse Suudiya ugu horeeya, cidduu rabo u codayna. Gaal Jeceloo nin laga afduubay, cidduu rabo u codayna. Baadicaddo beeni beena lagu haystaa, cidday rabtay u codayne. Waxaa kuu dhiman marka tiim kaloo Khadiijo Deeriya hogaamiso, ayaguna 40 cod leh. Saad u malaynayseen baahashu maahane. Sheekada marka aan kusoo koobno, war Hooley iyo Daahir Calasow dad ma matalaan. Hadday iska qayliyaan afka af Hawiye ma ahayn. Hadday wax keenaanna waa alxamdulilah, wixii yimaado lama nacee. Yaanan dadka aada loogu dheeraanin. Berri waxaa laga yaabaa mid aan kasoo horjeedna xataa inuu xisbi ahaan nuugu codeeye. Baasha marka siyaasad iyo aqli iyo macriifo ha lagu daro. Laakiin haddaad tiraahdo yaa Irirahe, yaa Irirahe, yaa Irirahe, yaa Irirahe, oday Daarooda inta soo marahay, waxaas wax layskaga wada jeedo oo macruuf oo mikshuufo wa. Ha la aqliya baasha, ha la siyaasadee. Waxaan ka dhigaynaa markaan warka kusoo kooba, Daari Hoole hadday wax keenaanna waa alxamdulilah, haddayna keeninne dad Hawiye matala maahayne, dad fayuus raadinaya anaan dhehaynaa. Waa toosinaynaa hadday meel ka qalloocda xataa intayna wada saamayn lahayd. Marka labadaas nin haddaad wax keentaan kama deyrinayno, qof wax la siiyaa ma diido. Haddaad wax soo waysaanne fayuusay raadinaya anaan dhehaynaa, afka Hawiye ma lahaynaan dhehaynaa. Marka filimku intaasuu ku dhan yahay, waxa socda uma begin, xaaladdu waa iska qashaysan tahay. 2023 Irir wallahi daday guul u tahay in Irir la sameeyo, daday guul u tahay, dadna jabay ku tahay, kuwa sameynaa jabay ku tahay. Hadda Daahir cod weeftaay ka qabteen, wuxuu lahaa toddoba odayon ku abtirsado nimankaanaaba dilayba. Dadka qaarna waxay dhahaan Habar Gidir Cali soo la yidhaha maba jirtee, Daahir ama qolo kale yahay oo Habar Gidir iska sheegtaa. Anuu Habar Gidir dirisaan laa kusoo dhex dhaqmay, weligay nin Habar Gidir oo Cali soo la yidhaha ma arag, walaahi inana arag. Haddaad taqaano commentiska noogu soo qor, nin Habar Gidir oo Cali soo la yidhaahdo weligay ma arkin. Marka meelo badanay wax ka qaldan yihiin, sixitaanay u baahan yihiin. Anuu laakiin cidna mucaarad kuma ihi, cidna muxaafid kuma ihi. Mawduucii maalintaas jiraan falaqayaa bes. Waa idi salaamayaa.